Siyaasi Cumar Daahir oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, ahna guddoomiyihii hore xuquuqal insaanka ee xisbiga mucaaridka ee UCID, oo maanta waraysi khaasa siinayay telefishinka caalamiga ah ee BC TV ayaa waxa uu ka hadlay sarifka lacagaha, kaasoo uu sheegay inay waxba ka tarayn go'aankii ay soo saartay xukuumadda Somaliland. Siyaasiga oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay:
Maalmahan kooban ay arrintaasi shaqaynaysay, isbeddel weyn baa ku yimid. Horta waxaa jirta xakamayn la'aan, ama sariflayaal ha noqoto ama badeecooyin ha noqoto, xeerar xakamaynaya ayaan jirin. Hadday jiraanna waana dhaqangelin. Dulaan haddaad ka eegto arrintan, markaad sida logic-a u eegto ama sida sharcigaabaad u eegto, sixir barar iyo sarif barar bay kala tahay. Inkastoo ay saamayn badan isku leeyihiin, haddana sixir bararka waxa ku shaqa leh bangiga dhexaa ku shaqa leh. Haddii uu jiro bangi dhexe oo shaqaynayay, waa inuu sarifka xadido. Lacagta uu xadidayo ee local currency-ga ama aynu leenahayna waa inay qiimo ku base garaysnaato. Kama tegayo inay lacagtu aqoonsi u baahan tahay iyo dowladnimo iyo xidhiidh caalamiin ay u baahan tahay iyo baankuba, laakiinse waxa weeye haddana maadaama aynu isticmaalayno lacagtaasi, in waxay ay bangigu au kontaroolu lacagta adagna isagu gacanta ku hayo, local currency-gana uu gacanta ku hayay ahayd. Taasi waa sixir bararka wixii laga qaban karayo. Qodobadan guddiga uu soo saarayna aad maaragtay aad bay maaragtay iskaga laangaraynayaan. Waxaad moodaa in imika lacagtii electronic-ga ahayd inay soo kordhisay. Waatan Somaliland baa wixii 100 ka yar lagu dirsanaya la yidhi, mobilkii baa lagu dhex sarrifaya. Taasi sariflayaashii horta hoos bay u dhigtay, ama guul ha noqotay ama guuldarro ha noqotay. Laakiinse guddigii hore waxay ku dhaameen qiimaha 7,000 bay istaageen, 7,000 bay istaageen. Kuwanna waxay u jideeyeen shirkadaha inay ku sarrifi karaan 10,000 iyo wax ka badan. Marka 30% ayay inflationku oo kor u kacay.
Geesta kale, siyaasi Cumar Daahir oo hadalkiisa sii wata ayaa waxauu xukuumadda Somaliland u soo jeediyey in la kobciyo dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka. Waana kan mar kale isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu sheegay.
Sidaas darteed waxaan u soo jeedinayaa taa dhaqaalaha in la kobciyo wax soo saarka beeraha, badda, kalluumaysiga, khayraadka dalkana waa in si aan baytilmaal ahayn ama aan musrifnimo ahayn ama maxaa kaa galay aan ahayn inaad sharaa'igaa doontaan keentaan maaha, oo dadkuna uu ku dhex gaajoodo deegaanka. Ninkaaga mas'uulka ahow adeegaa tahaye, kama xuquuq badnid ninka muwaadinka ee buuraha jooga maanta. Buurta uu dul jooga dahabkiisa haddaad intaad iibsato lacagtiina la waayo, musuq maasuqu heerku marayo waynu ognahay Somaliland maanta. War waxaad qabanaysaan transparent ha ahaado.
Gebagabadii, siyaasiga ayaa waxa uu ka hadlay dadweynaha iyagoo lagu amrayo inay mudaharaad ku taageeraan heshiiska saddex geesoodka ah ee shirkadda DP World ay la gashay Somaliland iyo dalka Itoobiya.
Sidaasaad ku kasban kartaan dadka. Ma aha shacbulnadal, ma aha dadku iska taageerayaan wax sida imika aan arkayno ama lacag lagu dhaqaajinayo barsaabyada la leeyahay kiciya dadka maaha. Waxaa iman doona shacbi xisaabtamaa iman doonta oo dhagax kaaga soo saara meesha adiga.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee BC TV, magaalada Boorama.